Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaan idiinayna wararkii ugu dambeeyey dagaalka magaalada Muqdisho ee u dhexeeya beelaha Saleebaan iyo Murursade. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Maxay dowladda Xasan Sheikh uu hogaamiyey wax uga qaban weysay xiisadan gacanka hadalka sababtay? Gartii iyo waanwaantii uu hore u sameeyey Allaha u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax maxaa loo jebiyey? Gurmadka labada beel maleeshiyaadkooda soo kala gaaray Muqdisho iyo beesha Murursade oo diiday in gacanta degmada Dayniile laga bixiyo oo ay beeshu degto. Arrimahaas ayaan faahfaahinihii falanqeyn idiin haynaa. Iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka dhex tafatay xaalka Dhuusamareeb oo qir iyo qir la kala joogo iyo dagaal laga cabsi qaba halkaasi inuu ka qarxo. Arrimahaas ayaan faahfaahinna idiin haynaaye, u diyaar garooba. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadda 2023-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Jimco, maalin wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, caasimada Galmudugna ah, ayaa sheegaya in agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor ay hadda ka dhex tafatay. Mahad iyo Axmed ayaana labaduba safar deg dega waxa ay ugu ambabixi doonaan Dhuusamareeb, maadaama hadda ay joogaan Muqdisho. Qorshaha Mahad iyo weliba mashaariicda gaarka ah ee uu damacsan yahay ayaa waxaa la sheegay inay wax ka og tahay Villa Soomaaliya. 1500 oo askari ayaana tababar ahaan looga qori doonaa Dhuusamareeb iyo Gurceel, balse arrintaas Mahad Salaad loo xil saaray waxaa ka hor yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo sheegay in aan wax laga talageliye aanay jirin sida ciidamada loo qorayo. Xasan Sheikh ayaa qudhiisa ku wajahan Dhuusamareeb, islamarkaana xurguftan ayaa timid markii Qoorqoor uu diiday qorshahaas Mahad Salaad loo xil saaray. Beelaha dega Galmudug, gaar ahaan Ceer Bari iyo weliba Ceer Qoraxsin, ayaana waxaa hadda ay isku khilaafeen qaabka loo qorayo ciidanka tababarka loo kaxayn doono, taas oo Mahad Salaad mashaaruuca loogu talagalay ciidankaasi tababarkooda isaga la siiyey, iyadoo tani ay abuuri karta baa layidhi isku dhac hubaysan oo dhex mara beelaha dega gobolka Galgaduud. Warar kale oo aanu helnay ayaa sheegaya in Mahad Salaad loo wado madaxweynaha cusub ee Galmudug, kaasoo bedeli doona Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidaas awgeed hadda xiisadda waa ay sii cuslaan kartaa baa layidhi, iyadoo Qoorqoor uu Muqdisho ku sugan yahay, kulan gaarana uu la qaatay siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha uu ka dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mahad Salaad ku amray in ciidamada tababarka loo qori doono ee Galmudug ka imanaya, gaar ahaan kuwa Dhuusamareeb iyo weliba Gurceel, laga xuli doono tababarkaas si deg degana loogu soo gebagabeeyo, iyadoo Al-Shabaab iyo dagaalka lala gelayo ay qeyb ka noqon doonaan wejiga labaad. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan toddobaadka soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sababta ugu weyn ee halkaas uu u degi doono ayaa waxay tahay ama aanu uga soo tegi doonin magaalada Dhuusamareeb tan iyo inta la qabanayo magaalada Ceelbuur ee qadiimiga ah oo kooxda Al-Shabaab ay sanado badan maamulaan. Wararka ugu dambeeya ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay qir iyo qir tahay, Mahad Salaad iyo weliba Qoorqoorna halka ay isla gaaraan la ogaan doono. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho dagaal ayaa ka socda oo u dhexeeya beelaha Saleebaan iyo weliba Murursade. Waxaa la isku hayaa lahaanshiyaha dhulka xerada Ood Weyne oo 500 oo boos ay ku yaalaan. Beesha Saleebaan ayaana sheeganaysa in dhulkaas ay leedahay. Sidoo kale beesha Murursade ayaa iyaguna difaacanaya dhulkan oo ay sheegeen in iyagu ay goofafkaasi leeyihiin. Hore Ilaahay u naxariistay Maxamed Qanyare Afrax oo beesha Murursade kasoo jeeda ayaa gartan waxa uu galay, islamarkaana beesha Saleebaan odayaal iyo weliba siyaasiyiin kasoo jeeday ay isla meel dhigeen arrintan iyo sida laga yeelayo. Dowladda federaalka maxay uga aamusan tahay arrintan ayaa sidoo kale la isweydiinayaa. Bal kusoo dhawaada falanqeyn ku saabsan dagaalka beelaha Saleebaan iyo weliba Murursade u dhexeeya ee degmada Dayniile. Markan in beesha Murursade laga riixdo ayaana beesha Saleebaan ay doonayaan. Falanqeynta kusoo dhawaada.
Dhibaatadani waxaa weeye dad shaati dowlo soo xirtay ayaa doonaya inay dhul goof ah oo halkaas ku yaallo si sharci darro ah ay lacag uga qaataan. Dabcan dhulkan hadalladiisa horay miidiyaha way u soo galeen. Waa dhulka loo yaqaano Ood Weyne oo rag uu doonayo in uu min $4,500 dadka shacabka ah degan uu ka qaato.
Hase yeeshee aysanba intaas ku sii sinaano, intay sii gudbiyeen ilaa iyo degmadii Dayniile ay doonayaan inay lacagtaas ku sharciyeeyaan. Waxaan rabaa marka, insha Allahu tacaala, laba qaybood ayaan u kala qaadi doonaa. Saleebaanka hawshan wada oo aan magacdooda idinla wadaagi doonana war baan dhihi doonaa, Murusadahan gooflayaasha ah ee maalin kasta calaacalayana war baan dhihi doonaa, dowladda Xasan Sheikh iyo gobolka Banaadirna war baan dhihi doonaa. Laakiin waxaa weeye marka hore bal dhulka Oodweyne xerada ay ooli jireen taangiyada ayaan rabaa inta uu leegyahay, heshiisya laga gaaray, inaan marka hore idinka dabageeyo. Dhulka ku yaalla Oodweyne waxaa weeye sidiisaba waa 510 boos. Xerada Oodweynaan ka hadlaynaa ee muxuu ahaa kaarayaashu dhex yaalleen. Xeradaas 510-ka boos ka kooban waxaa weeye hareeraha waxaa ka xiga goofo dad shacaba ay leeyihiin oo weligood xero dowlad noqon. Iyadoo xeradaas meesha ku taallo ayay goof ahaayeen oo xooluhu daaqayeen oo cawska laga guranayay. Waayahay, dhulkaas marka dowladdii markay dhacday, dowladdii Maxamed Siyaad ee militariga ahayd markay dhacday, waxaa dhulkii dowladda degay niman la yidhaha Habargidir. Si gaar ah zoonahan waxaa soo dega Saleebaan, sida wasaaradda gaashaandhigga meeshaan la yidhahdo iyo Sheekh Shirkol official, guryaha saraakiisha. Dhulkaas Saleebaana ku habsaday geedi ah oo ka yimid Cadaado iyo Godin Labe iyo dhulkaas ka yimida ku habsaday. Markay degeen marka guryihii dowladda ay buuxiyeen, ayay haddana dhulalki bannaanaayo xeradaanu ka mid tahay ayay soo hunguriyeen. Deedna dadkii goofleyda ahaa oo dhulkan asalka u lahaa ayaa ka hortegay oo xabad kale hortegay. Meeshani marka waxaa weye meel xabadu ka dhacdo oo muxuu ahayto intii burburku jiray aan lagu kala nasan bay ahaan jirto. Waxaa la dhihi jira Kashmir. Berigii dambe waxaa arrinkan galay Maxamed Qanyare Afrax oo isagu markaasi deegaanka gacanta ku hayay, ayaa wuxuu isku dayey inuu dhex galo dadka dhulboobka wada iyo dadkan muxuu ahaytoy goofleyda ah. Marka waa isugu yeeray, Danielaa la fariistay. Wuxuu yidhi: "Saleebaano, meeshan rabshada iyo qashashaadda maxaad uga wadaa?" Waxay yidhaahdeen: "Meeshan annagu muxuu ahaytoy waxaan ka mid nahay qabiiladii milatarigii dhulkan idinka qaaday, ka xoreeyey dhulka." Marka waxay dhaheen inuu yahay dhulku dhul Mursade oo goof Mursade uu yahay waa yani qirsannahay, laakiin dee militariyaa idinka qaatay, militarigii idinka qaatay dadkii idinkala kiciyey ayaana ka mid nahay. Marka hadda ilmahan afkan ku sidnaa meelan degna ma hayne, Qanyarow talakeen. Wuxuu yidhi: "Waa gar, waana war fiican. Waxaan samaynayaa gooflayaashaan la tashanaya, anigaana idin yeeray." Gooflayaashii Mursade ayuu yeeray. Wuxuu yidhi: "Dhulkan maalin kasta aad xabadda ku ridaysaan nimanka dhe jiinkadda intay madaxa kusoo qaataan ay muxuu ahaa habeenkii ku mudayaan, adukoo subxi aad duminaysaan, xal maahane. Waxaa weeye arrinkan aan xal ka gaarno." Waxay dhaheen: "Bal hadde maxaad adigu ku talin leedahay?" Wuxuu yidhi: "Dhulkaas saddex baan u qaybinayaa. Qayb waxaa qaadanaya gooflaha oo adinka ah, qaybna waxaa qaadanaya nimankaas haddii Alla kuuree waa ku arkayada wax ku raba oo Saleebaan, qaybna," wuxuu yidhi, "anigaa qaadanaya oo libax ahoo halkan ka taliya. Ka warrama." Gooflayaasha Mursada way aqbaleen. Markay aqbaleen, wuxuu sameeyey Maxamed Khayr Saleebaankii u yeeray. Wuxuu yidhi: "Baashi sidaasaan u qaybiyey oo dhulkaas saddexaan u qaybiyey, qayb qaata, qaybna muxuu ahaa gooflaha qaato, qaybna anigaa qaadanay." Saleebaankii waxay dhaheen: "Niyow, waa isku badannahay oo dad aad u tiro badanaan nahay, balwaa soo tashanaynaa si aan go'aan midaysan usoo qaadano." Way ka tageen. Hadhow dambana waxay kula soo warceliyeen Qanyare: "Qanyarow, gooflayaasha iyo adigu isku dhinac baa tihiin oo waxaa tihiin wada Mursade. Marka waxaad samaysaan," bay dhaheen, 50% qaata, 50% annaga na siiyey." Halkaas iyadoo xaajadu marayso, Qanyarena uu yidhi: "Bal hadde gooflayaashiaan dib ula tashanayaa," ayaa dagaalkii maxkamaduhu bilowday. Qanyare iyo raggiisu waa tii meesha laga saaray. Waxaa yimid maxaakiimtii. Maxaakiimtii markay yimaadeen, Shariif Sheekh Axmed ayaa la isula tegey oo markaasi maxkamadihii madaxu ah. Waxaa la yidhi: "Dhulkan Qanyaraa qaybiyey, saddex uu qaybiyey. Nimankaas Saleebaan waa diiday, annaguna," waxay dhaheen, "waa ku qanacna. Waxa tegaya waxaa weeye gooflayaashii Murusade oo u tegay maxaakiimta." Waxay dhaheen: "Wax ka dheh." Wuxuu naqshadii hallay tuso, yani Qanyare qaybtiis.
Waa la tusay, saan u eegay. Wuxuu yidhi waa okay, sida Qanyare u qaybiyaa sax ah, booskiisana maanta anigaa ku jira, qaybtii Qanyare anigaa qaadanaya, adiguna labadiina qayb oo kala kala qaata. Okay yaa layidhi, saasaa muxuu ahay loogu kala baxay dhulkii. Marka sidaas ahaa 510 boosuu ahaa, naqshad buu leeyahay, naqshadaasuu dhulku leeyahay. Gabigiisuba waxaa weeye 510 boos. Waxaa weeye marka niman Saleebaan ah oo muxuu ahay toy doonaya inay dhulkan lacag ka sameeyaan ayaa hadda waxay isticmaalayaan in ay dhahaan dhulkaana waxaan u samaynaa noola osta. Wax la yidhaha noola osta waxaa weeye in dowladdu qorto muxuu ahay toy dhulkan waa laga maarmay, laakiin dowladdu lacag kuma qaadato noola osta. Dowladdu hadday dhul ka maaranto waxay tiraa dhulkaas waan ka maaranay ee hala isticmaalo. Okay, waxaa weeye marka niman Saleebaana ayaa farsamo la yimiday oo hadda dee maadaama muxuu ahaytay ay Villa Soomaaliya fadhiyaano, Abshir Bukhaari halkaasuu joogo, haddii Alla kuu reeyahay wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu yaga yahay, gobolkii Banaadir yabo joogo ahay, waxbay isku aadisteen. Deedna waxaa weeye Xasan Sheikh ayay waxay ula tageen baa la yidhi, waxaan rabnaa inaad noola osto u samayso Ood Weyne. Hadda Ood Weyne waa 510, iyo idan warkaas ha iloobina, 510 boos oo aan idin tusay naqshadoodii wey. Waxaa weeye marka way soo baxeen, Ood Weyne cabir ka soo bilaabeen ilaa iyo degmada Dayniile wadaan. Marka ilaa iyo degmada Dayniile ayay geeyeen oo cabirkii jiideen. 10,000 oo boos ka badan ayaa soo gashay gudaha. Marka 10,000-kaas oo boos dhulka ay macnaha ay xarigan dhex marsiiyanay leeyihin ilaa halkaas weeye, waa dhul goof caadi ah weligii dowla yaala. Waxaa xera ka ah oo keliya xero dowla asalka ah 510-kan boos ee Ood Weyne. Inta kale waa goof weligeed dowladdi Siyaad Barroo jirta goof ah. Laakiin maadaama ay laaluus rabaan, Xasan Sheekhna u sheegeen inay meesha booska 4500 uga keenayaan, waxaa weeye waxay doonayaan 10,000 oo boos ama ka badan in ay inta ka dhigtaan oo muxuu ahaytoy ogolaashihii Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waxaan maqlay inay kala hadleen 510-kan boos. Isagu qiyaaska dhulka iyo cabirkiisa iyo waxaas war kama hayo, laakiin wuxuu yiri okay waay, nolosada inuu sameeyo waa ogolyahay. Waxaa weeye marka dhul goofa oo dad shacaba leeyahay ayay waxay rabaan inay baad ka qaadaan oo la degan yahay dabcan, oo mar hore la kala iibsaday. Ay waxay rabaan qof kasta booska uu degan yahay inay ku handadaan, haddadaan 4500 bixin waxaa weeye waan kaa duminaynaa. Waxaa weeye marka arrinkaas waa khalad. Waxay wadaan waa dhex ka dhaans. Gobolka Banaadir ma oga, Xasan Maxamuud Cali Sow ma oga sida aan xogta ku helnay, oo arrinkani waxaa weeye arrin nimankaasu ay farsamaysteen. Waxaa weeye marka nimankii gooflayaasha ahaa baa isoo wacay, waxay leeyihiin arrinkan ayaa jira, waxaana diyaar u nahay inaan dhulkeenna difaacano haddii aan muxuu ahay dulmigaan dowlad wax ka qaban. Haddee Xasan Maxamuud Cali Sow haddii uusan ogeyn oo muxuu ahay toy isagu 510-kaas boos keliya loo sheegay, hadda ha ogaado. Waxaa weeye nimankaas waxay rabaan inay 10,000 oo boos ka badan ay halkaas usii fidiyaan. Dhul dowlana maaha, noola ostana kaagama baahna, waa goof dad leeyahay oo Maxamed Siyaad Barre jooga meesha ku yaalla, gebigiisu waa goofo. Waxaa weeye marka adigu saas ugu Xasanow waxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo Ood Weyna ku ekaada haddaad noola osto u samaynaysa, iyadoo ay khalad tahay oo noola osto dowladdiisan lacag ku qaadano, ay khalad tahay in 4500 qofkii booska lahaa miskiinka ahaa noola osto looga qaado, sababtoo ah saddexdii qaybood ee aan horay idinkugu soo sheegay dhulkan kala qaybsaday kulligood way iibsaday. Hadda dad shacab ahaa masaakiina, marka dadka shacabkaa masaakiin tahay dhulkan leh in 4500 laga qaado lafsirkeeda khalad ah. Haddiise aad noola osto baxayso, meesha noola osto kaa rabtaa waa xerada Ood Weyne ee dhulkan kale goofta Murursade ee weligeed goofta ahayd noola osto uma baahna. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago magacyada nimanka hawshan ka shaqaynaya iyo nin walba reerka uu ka yahay Saleebaan. Bal dhegeysta. Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil may Ismaan dhe, Ismaan Maxamuud Dhuxul, waxaa weeye Obakor qolada la yidhahdo waay, taleefonkiisa waa noola soo diray. Daahir Ismaan Sheikh waxaa weeye reer Muuse ayuu ka yahay Saleebaan. Saddex, Axmed Maxamed Cumar Elkacsi waxaa weeye reer Warfaa, Saleebaan reer Warfaa weeye. Cabdulaahi Jaamac waa Saleebaan reer Ugaas. Tima Cadde waa ninka u jooga nootaayada, isaguna waxaa weeye isla soonahaasuu nootaayo ku leeyaha layidhi meesha guuladayaasha, waa reer Cigalle, malaha waa Saleebaan, weligay ma maqal anugu. Waayahay, Cabdi Cali Tuur ninka la yidhaha waa reer Muuse, waa reer Saleebaan, isaguna waa reer Xaaji Saleebaan. Cabdi Axmed Tawakal ayaa qoran. Waxaa weeye reer Xirsi, waa Saleebaan reer Xirsi. Hal nin oo cayraha ku jira oo la yidhaahdo Cabdi Nuure, Cabdi Nuure Diini, ha my banki nin kale waye. Nimankaas tuugada ah ee isi soo bahaystay ayaa qorshahan wata. Xasan Maxamuud Cali Soobow iyo ninkii la dhihi jiray, muxuu ahay tuy, ninkii la dhihi jiray, war gobolka kii jooga magaciisa noo sheega, dhuminay, Madaali haahay, Madaale iyo Cali Soobow. Hawshan haddaad ogtihiin, haddaydaan ogeyn, waxaa wata nimankaas. Ninkaas hoos ku qoran ee la yidhahdo Cabdi Nuure Diini oo my banki iska leh, waxaa weeye cayr isaga lafskiisa, hooyadii waa Saleebaan. Waxaan leeyahay nimankaasoo waa idin jeednaa, dhulkaana waxaa weeye Murusadee goofta ah 4500 ka qaadi maysaane, lafihiina ha ku waayina, iyadoo xaalku intaan ka liito oo dadku uu yahay shacab wada qorya haysta oo nidaam dowladeed jirin ayaad runtii meeshan imaan weyse. Xaqiiqdan laysu sheegaa fiican. Maanta shaati dowlo intaad kusoo labisataan, wiilashini tuugada ay u kaad dhasheen tuuto usoo xirtaan, cidna uma dowladay karta. Gobolka Banaadir waxaan leeyahay baabuurta degmooyinku leeyihin gobolka Banaadir lagu soo buufsaday, muxuu ahay tuy, maamulka gobolka Banaadir dadka laguma handadi kara, hala joojiyo. Intaas waxaan leeyahay reer Xaaji Saleebaan. Murursadaha goofleyda halkan degan waxaan leeyahay gooflaha Murursade ee 10-ka wiil dhalay ama sagaalka wiil dhalay, 10-ka wiil dhalay ama sagaalka wiil dhalay, ee sagaalkiisi wiil waxaa weeye mid jaamacad dhigtay iyo mid dugsi sare dhigtay iyo mid haddana dugsi hoose dhigtay iyo mid banooni meelaha isaga dhayelay, mid bajaaj wada ka dhigtay, ee aan tuutaha dowladda wiilashiisa xirnayn, waxaan leeyahay odaga Saleebaan ee labada wiil dhalay ee labadaba tuuto usoo xiray inuu ku dhaco baga ayay kugu tahay. Waxaa weeye waa arrin xaq ahba haddii dhinacaas laga eego, sababtoo ah tuutihiyaad xiran weyse in laguu dowladeeyo oo muxuu ahaa adigoo Ilaahay wiilal ku siiyey, yaa muxuu ahaa adiga iyo wiilkaagiiba muxuu ahay toy laydiin dowladeeyey oo goofkaaga uu noqdo geel gabdhala jooga. Geel gabdhala joogaan ka warrama. Raggii hore hadday arkaan way isku darsan jireen. Waxaba waxaa la yidhaha waa wangigsigiisa wata, waa geel oo rag isuma ogola, waa gabdho, waaba subxaan Allah horu qaado weeyaan. Marka waxaa weeye geel gabdha la joogaan sow goofkaagu maaha haddaadan wiilashaadii ciidamada ka qorin oo odaga wiilkiisa tuutaha u xiray sow ku dhici maayo. Waxaan la yaabay rag ila hadlaya saako goofleyda ka mid ah ayaan idhi, war Cabdirasaaq Kaba Yare oo Facebook ka hadla intaad usoo dacwoon lahaydee, waxaa weeye haddaad goofkiini joogtaan ma qoryaadan haysan? Qoryo waa haysanaa. Haye, haddaad qoryo haysataan nimanka tuugadahay dhandhacaya inaysan dowladda inaad ogtihiin maad xabadle dhacdaan. Markaasuu intuu aamusuu yidhi, waxaan ka baqaynaa, waxaa nala dhahaa shabaabaa tiinaa nala dhaha, shabaabaa tahay in lagu yidhaa adaa sabab u ah. Lix wiil haddaad dhashay, saddex ka mida militariga nabad sugidda ee booliska ka qoro, tuutaha yaa lagaa badsan. Caqliga Allaha kaa qaada, tuutaha yaa lagaa badsan, yaan tuutaha lagaa badsan si aad dhulkaaga u difaacato. Haddii kale ciidamadii dowladda ha qorane, meelaha bajaaj la orod, buug yar jaamacadda u qaade, dugsi sare meelahan aad aad, meelaha banooni burbursee. Waxaa weeye odaga Saleebaan ee labadii uu dhalay ciidamada ka qoray dabada deelha kaaga kawsho. Marka goofkaaguna ha noqdo geel gabdha la jooga. Waxaa weeye khaladka adinkaas kale inaad ka dacwootaan dad shacabo adinkoo kalaa ma aha. Waa inaad qorya waa haysataan 100,000 oo qoridayni way taala, anaa huba. Ha cabsana, qoryihiina la soo baxa. Cidda idin dhacaysa dabada xabad ka geliya, cid idin weydiinaysa ma jirto. Madaxa xabad kala dhaca ila waxaa sideedaba shareecadaa qabta. War maalkaaga iyo naftaada inaad ku dhimato sharcigaa qaba, way aad dacweynaysa oo cabsanaysa. Man qutila duuna maalihi dakhala aljanna. Ku shahiid oo ku dagaalam xoolahaaga ee ha soo dacwoon, adiga ha lagaa dacwoodo, adiga ha lagaa dacwoodo. Gooflaha bursadow ina kabeerato la soo xiriirto ee boobow iyo hadal ha dhihin. Xabaddu meesha markay ka qariibaanto anaa ku soo kule meesha maxaa ka jira, markaas ii sheeg. Informationka un baan sii daynaya. Waxaan leeyahay halkaas dad isdifaacayo beesha Murursadaha iyo kuwa tuugaha isku dilay. Aniga intaas kaliya shaqadaydu ha noqoto, laakiin warka inaan anigu maaragtay adiga goofkaaga difaaco hayga soo raadin maanta kadib. Waxaan leeyahay qorgaaga qaado, Tuutaha xiro, nabadsugidda booliska iyo muxuu ahay militarigaba gal, tuutaha odaga wata wiilkiisu wata iyo ku handadi. Nimankan Saleebaanna waxaan leeyahay, Dayniile haddaad tagtaan adinkoo xarig jiidaya aad dhahdaan meeshaan ha gurigaan lacag baadaan ka rabnaa hala fujiyo, meel aan xerada yaro ood weyne ahayn, xerada yaro ood weyne laftirkeeda khalad ay tahay in muxuu ahay dadka masaakiinta laga iibsada aad lacag ka qaadana nool osto. Dowlad lacag kuma qaadato, waa xaaraam. Xasan Cali Soo dowsan ogeyn haddaan ogaado, waa xaaraam in lacag lagu qaato, ma aha. Dowladdu waa dhihi karta halkan waa ka maarmay, laakiin waxaa weeye noola osto waa ka maarmay ah lama garto. Tu baatiin haddaad waxadaysaan marka bal ood weynaha intaa yara xerada ku ekaada, laakiin gooftan Mursada haddaa aadaan halkaas dii ladinku dhufta adkaa.
Guud ahaanna intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo xogaha qarsoon. Waxaad nagala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, daawadayaal, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.